Shirkadda Telesom waxa ay ka mid tahay shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee ka furan magaalada Burco. Shirkaddu waxa ay ka mid tahay shirkadihii ugu kayuuga badnaa ama ugu dadka badnaa. Telesom waa shirkadii ugu horeysay isgaadhsiineed. Shirkadda Somgas ayaa ka mid ah shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya carwada. Shirkaddu waxa ay qiimo dhimis ku samaysay adeegyada ay bixiso. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyey waxaa ka mid ah haanta iyo 2 keeji qiimo dhimis ayaa lagugu sameeyey. Sidoo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey haanta yar halka dheriya, shooladii ayaa qiimo dhimis lagugu sameeyey. Daarasalaam Banki oo iyaduna ka mid ah shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya carwo ganacsiyeedka, iyaduna waxaa isla carwada dhexdeeda bixinaysay adeegyo bilaasha, isla markaana waxaa ka faa'iidaysanaya dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Shirkadda Dhaweeye oo aad uga barateen safarada ayaa iyaduna ka mid ahay shirkadihii kala duwan ee ka qayb qaadanaya carwada oo safarro bilaasha ku bixinaya isla carwada dhexdeeda. Magacaaga?
Magacaygu waa Yaasiin Xasan Cabdi.
Adeegyada ay shirkadda Telesom bixiso, adeegyabaad ugu jeceshahay?
Adeegyada shirkadda Telesom bixiso waxaan ugu jecelay adeegga Zaad Service ayaan ugu jecelahay.
Muddo intee le'eg baad isticmaalaysaa?
Waxaan isticmaalayay maalintii gobolka Togdheer laga furay, maalintii labaad baan isticmaalay.
Kaaga mahad celinaynaa.
Ilaa welina waan isticmaalaya.
Waad mahadsantahay, waan kaaga mahad.
Idinkaa mudan.
Shirkadda Telesom waxay ka mid tahay shirkadihii kala duwan ee carwada ku soo bandhigaya adeegyadooda. Ma ka faa'iidaysatay? Si adeegyabaad ugu jeceshahay Telesom aad isticmaashaa?
Wallaahi walaal, horta waad mahadsan tahay. Shirkadda Telesom waa shirkadaan si weyn ugu xidhannahay bulshada gobolka Togdheer iyo aniguba. Waa shirkadaan muddo badan dee soo isticmaalayay. Adeegyada aan aadka uga jecelnahay ee aan aadka horta uga isticmaalo waxaa ka mid ah Aqoon Maal oo kale, mobile education oo kale, waxaa ka mid ah anti-theftiga oo kale oo iyaduna ay si weyn aan uga u isticmaalo oo shirkadda moomilada noogu baadho. Maalmahan bulshada wadanka waxay kaga qayb qaadanaysay iyadoo lambarhaan u furaysa bulshada, lambarhaantii hore aadka loo jeclaa. Sidoo kale halkan waxaanu ka helnay Dar es Salaam Banki oo shirkadda isku shirkad yihiin inay akoonnadii free noogu furtay. Marka adeegyadaas baanu ka helnay, insha Allah.
Walaal, internetka waan ugu jecelahay. Waxaan kaloo ugu jecelahay
Ku hadalka moobilka maad ugu jeclay inaad ku hadlin?
Waan ku hadlaa Telesomta, laakiin internetkeedana waan jecelahay. Qoonmaalka iyo fariimaha soo deysana waan jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalintii toddobaad ee carwada bandhiga Somaliland. Waxaan nahay, aan ka mid ahay shaqaalihii, maxay aheeday, carwada ama brotokoolka carwada. Toddobada cisho ay soconaysay iyo, maxay aheeday, dhowr cisho ka horreeyaba waxaan ku sugnaa goobtan. Waxaan hadda ku suganahay oo la jooga shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom waxaan odhan karaa bulshadeeda waxa ay u qabatay waxyaabo fara badan oo aan cid u qabatay aanay jirin. Waa isgaadhsiintii u horreysay ee, maxay aheeday, qof intuu telefoon qaato uu ku hadlo ama xaggaad joogta la yidhaahdo, maadaama berigii hore aynaan caado u lahayn inuu dee qof meel fog jooga oo qof kale meel fog jooga uu la xidhiidho. Kole anigu shakhsi ahaanteeda aad baan ugu mahad celinayaa bulshada oo dhanna. Waxaan qabaa inay sida aan anigu aan baahiyaadkayga ay igu fulisay oo ay baahiyaadkooda ugu fuliyeen. Waxaad ka dareemaysaa kayuuga loogu jiro, maadaama waxaasoo ganacsato ah oo shirkada ah oo iskugu yimi, iyada keligeed ay ka dad badan tahay. Xataa aan maalintii la bilaabay ilaa maanta oo ah maalintii saacadihii u dambeeyey carwada lagu jiro, kayuuga loogu jiro. Shirkadda Telesom waxay bixisaa adeegyo ama service kala nooca, kuwaasoo ay ka mid tahay bixinta kaarhka foorka ah oo ay bulshadeeda dib ugu soo celisay, maadaama ay ka maarmi waayeen baahiyaadka u qabay aragtay. Waxaa ka mid ah shirkadda Somgas oo, maxay ahaday, aad loogu baahnaa adeega gaas, oo ah shirkadii koowaad ee keenta Somgas ama, maxay ahaday, gaas la isticmaalo oo dhuxushii lagaga raysto. Waxaa inoo haystoo kale Dara-Salaam Bank oo si fudud oo bilaa, maxay ahaday, qarashada lagugu furayo. Waxaa kaloo, maxay ahaday, inoo diyaaro oo goobta inoo joogo, meel kasta aan joogno inoo jooga, adeega Dhaweeye oo barta aad joogto kuugu imanaya, isagoo freena weliba carwada bulshadiisa uga shaqaynaya oo goob kasta qofku uu doonayo geynayay. Wuxuu inoo diyaaristay safarro free ah oo meesha aad doonayso qofku uu kaga faa'iidaysanayo. Waxaan odhan karaa shirkadda Telesom waxay ku leedahay, maxay ahaday, bulshadeena ama waddankeena baaxad aad u ballaaran. Waxaanay ku soo celisaa waxyaabo fara badan. Waxay kuu samaynaysaa maalgashigii oo free ah. Markaan waxaan leeyahay shirkadda Telesom aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlaya afka bulshada iyo afkaygaba, waxaad leeyahay wax fiican baad bulshadiina u qabateen, wax fiicanna waad ku soo celiseen. Aad baanad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horreyn magacaygu Cabdi Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay qolada protocolka ee carwada ganacsiga. Sidoo kale waxaan ka mid ahay macmiisha shirkadda Telesom. Runtii maanta waa maalintii toddobaad.
Shirkadda Telesomna runtii waxaa noo fulisay adeegyo badan oo loo baahnaa. Xaqiiqada jirta waxay tahay dadkii ilaa maalintii koobaad ilaa imika oo maalintii toddobaada, waxa weeye shirkadda Telesom shirkadaha aadka looga adeeganayo ee adeegya dadka ku bixinaysa. Adeegyada waxaa ka mid a oo runtii ay dadku u badan yihiin sida akoonka Daarasalaam oo kale, furashada kaadharkii foorka ahaa, iyo sidoo kale Somgas oo qayb ka ah shirkadda Telesom. Runtii annagu ka macmiil ahaan waxaan uga mahad celinaha shirkadda Telesom adeegyada ay ku bixinaysa carruurda ganacsi ee ay bulshada kala qayb qaadanayso. Annaga runtii shirkadda Telesom intii aan joogno waxay tahay shirkadda keliya ee ugu dadka badan leh, ugu macmiisha badan leh dadka adeeganaya, waayo dadkii waxay wada doonayaan nambaro four ay wada doonayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way heleen. Marka waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Annaguna aad iyo aad si fiican baanu lagu adeego qurux badan muddadii aanu joognay. Aad baan wada ku mahad celinaya shirkadda Telesom. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.